Daawadayaal, mar walbo aad aragto diyaarad ka mid ah kuwa qumaatiga u kaca oo soo degaysa amaba kacaysa, waa mid hub iyo rasaas u keentay ciidamo u dagaalamaya. Waxaana lagama maarmaana dowladuhu inay ogaadaan haystaanna diyaarad loogu talagalay inay howlaha qabato soona burburiso. Diyaarad noocaasa tii ugu wanaagsanayd ee ebed adduunka soo martana waxay ahayd diyaaradda loo yaqaana Su 25 oo ay farsamayn jireen dalalkii Midowga Sufiyeti, xilligii dambena dowladda Ruushiya. Diyaaraddan ayay Midowga Sufiyeti iyo Ruushku samaynayeen intii u dhexaysay 1978-kii ilaa 2017-kii, waxayna sameeyeen in ka badan 1000 diyaaradood oo noocaasa. Diyaaraddan ayaa shaqadeeda koowaad ahayd inay ciidamada Ruushka ka caawiso cirka meel joog hoose ah. Ma ahayn diyaarad loo oggolaa sida kuwa kale cirka ka dagaalama inay ka durugto ciidamada. Shaqooyinka ugu wanaagsan ee loo diri jirana waxay ahaayeen inay ciidamada ka tallaabiso webiyada iyo xilliyada ay u fudud yihiin in lasoo weeraro ayna ku howlan yihiin howlo kale, iyo inay burburiso koox ciidan oo meel isku urursatay laguna sheegay. Waa diyaaraddii ugu wanaagsanayd ee la dagaalami jirtay jamhadaha iyo waxyaabihii la mid ah. Diyaaraddan ayaynu dareemaynaa inay weli shaqayso maadaama 2017-kii uun la joojiyey in lasoo saaro. 41 sannadood ayay dagaalamaysay, waxayna ka qayb gashay dagaallo aad u badan. Dagaalkii ugu horreeyay kusoo caanbaxday waxa uu ahaa dagaalkii Midowga Sufiyeti ee Afghanistan u dhexeeyey, waxayna la dagaalami jirtay kooxihii mujaahidiinta ahaa ee Midowga Sufiyeti ka soo horjeeday. Xilliyadii dambena waxay ka qayb gashay dagaaladii Khaliijka, dagaalkii Georgia, dagaalkii Azerbaijan iyo Armeniya, Jaad, Suudaan, Suuriya. Dagaaladii ugu dambeeyey ka qayb gashana waa dagaalkii Nagorno Karabakh 2020-kii iyo weliba dagaalka haatan ka socda dalka Ukraine. Su 25 waxay ahayd diyaarad loogu talagalay inay dhulka weerarto, iyadoo weliba aan hawada wax dheer sidaa uga sii fogeyn. Waxay ilaalin jirtay cadowgu diyaaradaha helikobtarada uu wato iyo dhaqdhaqaaqooda. Helikobtaradaas ayaynu ognahay inay ahaayeen kuwa ciidamada saanada u geyn jiray kana soo qaadi jiray dhaawaca. Goob walboo lagu sheegay in diyaarad qumaati u kacdaa soo fadhiisatayna, waxaa Midowga Sufiyeti iyo dowladihii gata u diri jireen diyaaraddan Su 25 oo iyadu ah mid laysku raacsan yahay inay ahayd tan ugu wanaagsan ee doorka diyaaradeed ay lahayd. 2017-kii dowladda Ruushku waxay sheegtay inay joojinayso samaynta diyaaraddan, balse ay ku beddelayso mid iyada la mid oo kasii horumarsan. Ilaa iyo haatanse dowladda Ruushku ma ahan mid samaysay diyaaraddaa tii beddeli lahayd, maadaama xilligii la joojiyey wixii ka dambeeyey adduunkuba uu iska galay karoonno iyo dagaaladan ay ku jirto.